Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay agaasimayaasha hay-adaha dowladda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay shaqooyinka ay dalka u hayaan, isagoona sheegay in markasta looga baahan yahay in ay dardargeliyaan howlaha ay hayaan.
Runtii mar kale waan ku faraxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practiceska. Qofkii inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayey, waxa meesha yaalla si fiican u ogaa, wixii ceeba jirta iyo challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican u ogaa waaye, aadka u ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan. Halkan dadka fadhiya runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba ay og tahay. Ahamiyad gaara ay leeyihiin, waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii, waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roone waxaa wey in la dhaho waa mashiinkii, haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso, haddii uu fiican yahayna shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay, isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq ule uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma aha, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii kasoo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimayaashu runtii ugu horeeyaan, soo sabriyey iyagoo baabuur la-aana, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, ayagoo la isdilayo, ayagoo aad wax walba u dhib badan yahay runtii, wuu soo shaqeeyey oo usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay oo meeshaas soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin in la dhahaa ayay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan Allah u naxariisto. Marka labaadna in aan idin sheego in xilligan kala guurka ah wasaaradaha aad madaxda ka tihiin, qof waliba iyo hay-adaha aad madaxda ka tihiin, aad si caadi a u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services ay qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan oo ina istaagin ama aan laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu uu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqa ahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin. Balaayo cer ka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan haddii wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusba. Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxaa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay Caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn.
Madaxweynihii dalka Sri Lanka ayaa lagu soo waramayaa in uu ka baxsaday dalkiisa. Waryaheena Cagta Xaaji ayaa qodobkan ka waramaya.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya magaalada Colombo ee xarunta dalka Sri Lanka waxa ay sheegeen in madaxweynihii dalkaasi Gotabaya Rajapaksa afadiisii iyo laba ilaala ay ku baxsadeen dayuurad milatari oo ay u kicitimeen dhinaca Maldives. Intii aanu ka tegin magaalada Colombo ayaa madaxweyne Gotabaya waxa uu sheegay in xilkii madaxtinimada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi. 13-ka Juulaay oo Arbacada maanta ayaa loo ballansanaa jagada inuu banneeyo, laakiin shacabka reer Sri Lanka waxa ay filayeen madaxweynaha oo dalka ku sugan inuu xilka wareejin doono, laakiin iminka waxay u muuqataa inuu dalka isaga baxsaday, isagoo arkaya xaaladdu inaanay qumanaan doonin marka uu jagada banneeyo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo sii haynaya jagada madaxweynenimada ayaa xukun deg dega soo rogay iyo weliba bandow lagu soo rogay gobolka dhinaca galbeedka dalka Sri Lanka oo magaalo madaxda Colombo ay ka mid tahay. Dad aad u fara badan oo kumanaana ayaa isugu soo baxay guud ahaanba afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo ka dalbanayay in meesha gebi ahaanba xukuumaddu ay ka baxdo, laakiin booliiska ayaa waxa ay ku fureen qiiqa dadka ilmada ka keena, kaasoo waxyeello u geystay dad badan oo mudaaharaadayaala. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in dadku ay dalbanayaan in xukuumad cusub iyo dhiig cusub la helo si ay u ogaadaan in loo xaqiijiyo in mustaqbalkooda, ka ubadkooda iyo ka qoysaskooda uu hagaagi doono. Bilihii ugu dambeeyey dalkaasi waxaa ragaadiyey dhaqaale xumi aad u baahsan, taasi oo keentay nolol maalmeedkii inuu halis galo. Marka laga hadlayo korontada oo si aada uga tegaysay guud ahaanba dalka, cunno yari, shidaal yari iyo daawo yari, taasina ay keentay dadku inay ku qamaamaan gurigii madaxweynaha Sabtidii lasoo dhaafay, iminkana oo Arbaca ay hor dhoobnaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyagoo dalbanaya nolosha in wax laga bedelo. Marka la fiiriyo bixitaanka madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu dalka isaga baxsaday, waxa ay muujinaysaa ama calaamad u tahay, sida dadka wararka ka faallooda ay qabaan, in 20 sano oo lasoo afjaray reer Rajapaksa oo iyagu xukunka isaga dambeeyey. Mahinda ninka lagu magacaabo oo isagu 2009 ra-iisul wasaare noqday ayaa geesii loo aqoonsaday markii ay dowladdiisu ka guulaysatay dagaalyahankii Tamil Tigeriska ee doonaya dalka intiisa kale inay ka go'aan. Waxaa kale oo jira nin kale oo iyaga la dhashay oo reer Rajapaksa ah oo lagu magacaabo Basiil, oo ahaa wasiirkii hore ee dhinaca maaliyadda, oo isaguna dalka Sri Lanka isaga baxsaday oo la sheegay inuu aaday dhinaca waddanka Maraykanka. 20 sano oo lasoo dhaafay ayay raggan wada dhashay dalka xukumayeen, laakiin waxaa intaa la tirinaya culaysyo badan inay saaraayeen jasiiraddaasi 22-ka milyan ay ku nooshahay ee Sri Lanka, oo weliba iyadu ah jasiirad wax walba awal haysan jirtay, laakiin intii dambe loo arkayay xaaladda dhaqaale inaanay qumanayn. Madaxweyne Gotabaya Rajapaksa inaanu intaanu dalka ka ambabixin wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu la xiriiro wadamo uu arkayay inay saaxiiba yihiin oo dowladda Raashiya ay ka mid tahay, oo ay weydiisanayeen inay shidaal iyo dhaqaale ay siiyaan, laakiin taasi aanay suurtagal noqon. Dadka reer Sri Lanka markay arkeen xaaladdu inaanay wanaagsanayn, maalinba maalinta ka dambaysa korontadu ay sii go'ayso, shidaal aanuu jirin, cunna aanay jirin, daawo aanay jirin, ayay go'aansadeen inay kumanaan iyagoo ah oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ay isugu yimaadaan halka madaxweynuhu deganaa iyo halka ra-iisul wasaaruhu uu degan yahay, si ay aqritaanka u muujiyaan mowqifkooda ah inay ka soo horjeedaan dhibaatada xoogga leh ee joogtada ee ka jirtay dalka Sri Lanka. Waxaa wararku ay sheegayaan madaxweyne Gotabaya Rajapaksa tegidda uu tegay Maldives inaanu ku hakan doonin oo ay dhici karto dal saddexaad inuu usii gudbo. Gotabaya Rajapaksa 73 jir ayuu ahaa, uu arkayay xukunka inuu sii haysan karo, laakiin boqolaalka iyo kumanaanka kun ee ruuxa reer Sri Lanka ee culaysku uu ku yimid markay ku soo qamaameen ayuu u arkay inaanay magaalada Colombo sii joogis lahayn.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo, siduu warkan kusoo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa maanta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay, una yimid indhaindhaynta xaaladaha abaareed ee magaala xebeedka Hobyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Gudoomiyaha magaalada iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyay wafdigan garoonka diyaaradaha degmada Hobyo, waxayna si wadajir ah u booqdeen xeryaha barakacayaasha ah oo ay ku soo qulqulayaan dad ay soo barakicisay abaaraha iyo colaadaha gobolkani ka jiro. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka degmada Hobyo oo la tacaalaya carruur nafaqo darro la ildaran. Kormeerka kadib, mas'uuliyiinta Galmudug iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin waxa ay ku qaateen xarunta degmada Hobyo, kaasi oo diiradda lagu saaray abaaraha, wax ka qabashada biyo yarida iyo cunto la'aanta ay sababtay abaartu. Markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ah ugu warbaxshay gudoomiyaha magaalada Hobyo Cabdulaahi Cali Axmed Faad iyo sidoo kale agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug Cumar Xasan Xaaji.
Waxaan ku faraxsanahay maanta imaanshaha wafdigaa noo yimid oo u yimid booqashada magaalada iyo baahiyaha ka jira inaan gudbinno. Runtii marka laysku celceliya dadka yimid tiradoodu waa ilaa dhowr iyo toban qofood ku dhowaad oo ka kala socda WHO, ka socda hay'adda leeda UNICEF, waxay ka socdaan hay'adda leeda UNDP, waxay ka socdaan FAO, waxay ka socdaan WHO, waxay ka socdaan WFP, waxay ka socdaan dhammaan hay'ado fara badan oo kala duwan. Waxayna maamulka degmada iyo NGOska iyo wasaaradduba ay kala tashanayeen dhibaatada baahiyaha ee jirta deegaanka. Waxaana leenahay welcome, waana soo dhaweynay. Waxaan rabaa marka wixii informationa oo ku saabsan humanitarianka ayaga naga dalbeen ee baahiyihii jiray waan u gudbinay, wixii kaletana waan u gudbinay. Marka waxaan rabnaa inaan haddii la yidhaahdo shaqadan ay wafdiga ay noogu yimaadeen inay sida ay sidaa ugu codsanay inay uga sii jawaabaan rajaynaynaa.
Waxaan joognaa magaalada Hobyo oo aan ku soo dhaweynayno hay'ado caalami ah oo hay'adaha arrimaha bani'aadamnimada ka shaqeeya. Ka wasaarad ahaan maalmahan waxaan safar ku ahayn gobolka Mudug oo aan xaaladda abaarta qiimeynaynay. Safarkii uu qayb ka yahay kan iyo hay'adahan inay noo yimaadaan Hobyana nala arkaan. Magaalada waxaa ka jira ciid aad u socota oo dadka dhibaataysay, abaartii oo dadkii sii dheereed iyo bad xiranka. Dadkan waxay ku noolaayeen kalluunka. Marka waxaasaan tusaynay, adigu si fiican u soo dhaweynay, waxaan geynay ilaa iyo kaamamna waa soo tusnay, istaalkii waa soo tusnay, hadda shiran halkan kula qaadanay, hadeerna waa celinaynaa insha Allah bilkariim. Marka muhiimadda safarkan wuxuu ahay in aan magaalada Hobyo tusno bal indhaha caalamka nooc ay tahay, wixii su'aale jawaabo u baahnaana muddo hal saac shiran qaadano waa isdhaafsanay, waan u gudbinay insha Allah bilkariim. Waxaan rajaynaynaa inay jawaab macquula ka bixiyaan. Waxaa laga hadlayay inta badan waxay ahayd abaaraha. Waxaa Soomaaliya ka taagan arrimaha bani'aadamnimada waayo daran oo abaaruhu waxay ka mid tahay crisis-ka waddanka ka jiro oo disasterka amaba musiibooyinka dhacay ay ka mid tahay. Marka abaarahay ku base garaysnay totally, abaaruhu dhibaatooyinkay geysteen unbaa noocyo badan ah oo laga doodaya, laakiin base-ku waa abaaraha. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedka ugu daran hadday saa ahayn waa ka labaad, inkastoo Soomaaliya ay wada saamaysay. Marka inta badan hay'adaha UN-ka iyo wufuudan caalamiga waa degeen inta badan Hobyo hadda aan iyadana keennay. Muhiimadda aan ka lahayna waxay ahayd dowladdu way report garaysay abaaruhu inay jiraan, dhacaan iyo xaaladaha waxa dhan. Reportkanagu ma baaqdo, laakiin haddana in qolo kaloo annaga naga duwan inay reportka nala aragto un baan u keennay u yimaadeen. Marka saas.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Hobyo.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isku day dil ay ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiya Samatar oo dhowaan ku wajahneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu warkan ku eegayo Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen beesha ay ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin, saraakiil, aqoon-yahano, salaadiin, dhallinyaro iyo haween, ayaa sheegay in ay ka badbaaday iskuday dil oo ay ku eedeeyeen inuu mas'uul ka ahaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso madaxweynaha Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ayna sheegeen inay xildhibaanad Sacdiyo ay Boosaaso u tagtay gaarsiinta mucaawino gargaar ah oo loogu talagalay dadka abaartu ay saameeyeen. Waa kuwan qaar ka mida salaadiintii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo haweenkii oo kulankaasi ka hadlay.
Haddii aan nahay beesha Meheri oo goobtan isugu yimi oo aan cabbaaraynayno dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso Oo uu sameeyey maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo dadkii uu amray, dhibaatana u geystay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna ku-siismaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxay ahayd qof mas-uul ah oo gargaar u sintay bini aadannimo gobolka Bari.
Sacdiyo Yaasiin Samantar oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha oo siday gargaar bilow aadninimo oo meesha u waday dayaaraddaas ku qaaday, waxaa loogu talagalay in meeshaas lagu dilo.
Marka koowaad, guddoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Samantar waa mas-uul sare, waa guddoomiyihii baarlamaanka, maamul goboleedoo dhan bay guddoomiye u tahay, Soomaaliya o dhan bay guddoomiye u tahay. Marka inay isbaaro loo dhigto anshaxumay ahayd, waana cambaaraynaynaa arrintaas. Midda labaad, Sacdiyo waa xildhibaan ka soo jeeda Puntland, maamulka maamul goboleedka Puntland bay ka soo jeedaa.
Damiirku hadduu dhinto, dahaba kulli shay, wax walba waa tageen. Mar hadduu damiirku dhinto, meesha u dambaysaa maraynaa inaynaan ka daqnan dilka, inaan waxaan deera deera ku herdiyin lagu dilo 20 qof. Ma ciidan baa soo galay? Maxaa mahub macadow baa soo galay? Waxaa la qiiminaya waa kartoon 10 tan ah oo daawo ah oo buskud ah oo nafaqo leh baa waxaa la siinayaa dad baahan. Haddaa adigu cayishay oo xoole ka dheragtay oo ummadda xoolaheedii aad haystay oo aad vacation ku jirtay, holiday ku jirtay, dad baa baahan.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka beesha Meheri, waxaan cambaareynayaa falkii shalay ka dhacay Boosaaso oo lagula kacay guddoomiyaha koowaad ahna kusimaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay guddoomiyuhu isku xilqaantay iyadoo haween ahaan ah waxay ragga garan waayeen in iyadu ay samayso, oo haddana maaragtay halkii lagu soo dhaweyn lahaa loo ayidi lahaa inay tahay qof maaragtay hawsheedii haysa, qalalaase iyo qulqulad loogula horyimaado.
Suldaan Cabdulaahi Jaamac Gardawe oo ah suldaanka beesha ay ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo daayo. Waxna laguma dili jirin, cidna lagama celin jirin. Dadkan dad ehela weeye oo wada dhashay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, bahashu waa kaa baahdeeye, raggii noolaa say waxu maamuli jireen bal weydii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bal iyagaa arrintan kaaga horreeyey, waxna ma ay dili jirin, waxna ma ay celin jirin, bal la tasho. Sababtoo ah waxa weeye haddaad talada badin lahayd waxaas dhibaataa ma dhacdeen. Aad baan uga xunnahay maanta inaan heerkaa marayno, Puntland heerkaa marayso, meel walba qof kasta oo reer Puntland iyo uu shaki iyo haddii Ilaahay walaac ku jiro, qof kasta uu leeyahay haddii Ilaahay ka dilaya maxaa ay Puntland ku dambeyn doontaa, la isweydiinayo. Aad baan uga xunnahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daafurayay xarunta qurxinta dumarka ee Queendom 2 ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Siciid Kharfaan ayaa warkan soo diray.
Munaasabad lagu daahfurayey xarunta labaad ee saaloonka casriga ah ee Queendom 2 and Spa, oo ah goob si casri ah dumarka loogu qurxiyo, ayna ka qalin jebinayeen arday baratay make upka oo muddo halkan cashiro ku qaadanayay, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Saaloonka Queendom 1 and Spa ayaa xarunta koowaad waxa ay ku taallaa Ushirika Tower 2, qaybta labaadna waxaa laga furay dhismaha Grand Royal oo ku dhow waddada 12-ka ee xaafadda Islii. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa barasaabka Nairobi, Senator Johnson Sakaja, mas-uuliyiin kale Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Senator Sakaja iyo mas-uuliyiin kale oo si wada jir ah xarunta xarigga uga jaray, waxayna hambalyo u direen maamulka iyo shaqaalaha Queendom 2 and Spa iyo gabdhaha qalin jabiyeyba.
Tuko salama? Are we together? Kwetu tunasema waislajirna. Kwetu. Kwenu mnasema aje? Hata nyinyi mnasema hivyo? Tuko pamoja. Thank you very much, DG, colleagues, my dear friend Fatuma. Well done. Hongera. This is big. I am really impressed by what you've done. Tupigie Fatuma makofi. This is the kind of Nairobi we want to see. Ambapo everybody can pursue an opportunity and everybody can develop skills of others. I want to start by congratulating the young ladies who have graduated today. Congratulations. That umekuja, umejifunza skill, you have looked for something to be able to learn to do. Well done. And I want to encourage you, don't think that there's a small skill and a big skill. Sijui kama mnanielewa. Do not despise any humble beginning. Even you who's graduated today here, in a few years you can be like Fatuma or even bigger, with your own branches, with your own spas, with your own beauty parlors.
A very big clap for her. Tan labaad waa arrin aan aad ugu faanayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gabar annaga naga dhalatay oo maanta meel saa u qurux badan nagu soo dhoweysay. Horta waxaan u jeedinayaa maaragtay hambalyo ballaaran iyo waxaan leenahay arrintan kusii soco, gabdhahana inay maaragtay iyadana ku daydaan si ay u helaan, maxaa la dhahaa, shaqo fiican, shaqada hadda intay ka qabanayso oo kaleeto.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan gabadhan aan abtiga u ahay, gabadhaydan runtii aan ugu hambalyeeyo fursaddan qaaliga ah ayay u fidisay gabdhaheenna quruxda badan oo halkan shahaadada lagu siiyey, shahaadadaas ee waxa ay barteen oo runtii wax badan ka bedeli doono noloshooda. Aad iyo aad aad abti u mahadsan tahay.
Faaduma Cali Cabdi oo ah maamulaha Queendom 2 and Spa ayaa ka hadashay munaasabadda.
Hoolkan dhan oo ii soo buuxsamay oo igala qayb qaadanaya xafladda furitaanka saaluunkeyga qaybtiisa labaad iyo qalinjabinta ardayda makeupka hadda sanadkan loo qalinjabinaysay, wallahi lama soo koobi karo farxadayda. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you. Nin fiican oo igarab taagan haddaan la joogin, horta meeshan ma gaareen. Aad baa ugu mahadcelinaya xaajigeyga. These girls have started with me from scratch when I was opening Queendom Salon. We started with them 2 years ago, and we've started with a team of six people, and we have grown to over 50 in 2 years' time. That shows you I started with a good team. It's only a team that can achieve a goal. You cannot achieve a goal alone. Lazima ukuwe na watu wa kukusaidia. I'm thanking my team, all of them, all the 50 staff in Queendom Salon and Spa, the new graduates, pia nyinyi, I will absorb you in my new branch. Some of you have started working with me.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa gaaray Israel. Cagta Xaaje ayaa mar kale warkan kasoo diray wadanka Canada.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka safarkiisa ka bilowday waddanka Israa'iil ee uu ku tegayo dhowr waddan oo Carbeed ayaa waxa uu ahaa mid hore loo sii shaaciyey oo lasii ogaa, iyadoo siyaabo kala duwan looga faallooday. Markii uu ka degay waddankaasi Israa'iil, waxaa markiiba garoonka dayuuradaha ku qaabilay madaxweynaha waddankaasi Israa'iil, Madaxweyne Isaac Herzog, iyo ninka sii haya jagada ra-iisul wasaarenimada Lapid iyo ra-iisul wasaarihii dhowaan jagada wareejiye Naftali Bennett. Inta uu joogo waddanka Israa'iil, waxay ka wada hadlayaan Joe Biden iyo madaxda Israa'iil xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dhinac iyo weliba amuuro kale oo ku saabsan gobolka. Arrimaha kale ee Joe Biden la filayo inuu kala hadlo dowladda Israa'iil waxaa ka mid ah heshiis aanay Israa'iil ku jirin laakiin iyada saameyn ku leh oo ku saabsan heshiiskii dhinaca nucliyarka ee Iiraan ay la galeen wadamada lixda ah ee ah shanta wadan ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa joogtada kuwa iyo dalka Jarmalka markii sanadku ahaa 2015.
Heshiiskaasi lixda wadan iyo waddanka Iiraan ayaa waxaa ka baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka markii uu ahaa Donald J Trump, oo isagu heshiiskaasi burburiyey. Xiriirka labada dal ee Israa'iil iyo waddanka Maraykanku waxa uu ahaa mid sii xoogeysanaya marma marka ka dambeeya, iyadoo wadamo badan oo Carbeed ay saluugsanaayeen qaabka iyo sida ay dowladdaasi ee Maraykanku ay u taageerto waddankaasi Israa'iil marka laga hadlayo qadiyadda dadka reer Falastiin iyo gaar ahaan marka la fiiriyo gobolka. Waxaa la filayaa maalinta berri oo Khamiisa in ra-iisul wasaaraha ninka sii haya ee Israa'iil Lapid uu la kulmo, iyadoo weliba dhinaca kalena la filayo maalinta Jimcaha ee soo socota Baytulaxam madaxweyne Joe Biden inuu kula kulmo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, oo ay ka wada hadlaan xiriirka aan fiicnayn ee labada dhinac, taasoo ay Falastiiniyiintu saluugsanaayeen Joe Biden inaanu waxba u qaban tan iyo intii uu jagada qabtay bishii Janawari 2021. Waxaa la filayaa socdaalka Israa'iil kadib inuu u kicitimo wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo la saluugsan yahay safarkaas isaga iyo weliba wadahadalka la qorsheeyey Joe Biden inuu la yeesho ninka isagu dhaxal sugaha ah ee Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo loo tirinayo xuquuqda biniaadamka nin isagu aan ku fiicnayn amaba Sacuudigu ay ku tunteen xuquuqda biniaadamka iyo weliba dilkii wariyihii la dilay 2dii Oktoobar 2018 ee reer Sacuudi ahaa ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Maamulayaasha dhinaca mukhaabaraadka ee dalka Maraykanku baaritaan ay sameeyeen waxay rumaysan yihiin arrinkan in laga soo maleegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la filayaa in Sacuudi Carabiya inta uu joogo Joe Biden maamulayaashooda uu kala hadlo arrinta ku saabsan shidaalka dunida, iyadoo qiimaha saliidda la kala siistaa uu kor u kacay xilliyadii ugu dambeeyey, Boqortooyada Sacuudiguna ay tahay wadanka ugu badan ee dunida ee shidaalka soo saara. Waxaa wararku ay sheegayaan wadamada Carbeed iyo kulanka Joe Biden in loo arki doono inuu waxtar weyn uu tari doono, iyo marka la fiiriyo guud ahaanba safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago gobolka Bariga Dhexe Joe Biden tan iyo markii uu xukunka qabtay bishii Janawari 2021-kii.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad si toos ugala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiin anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la ah. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.